Halkan ka salaamayaa marwada koowaad ee Maama Zaynab, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiiradda iyo wasaaradaha kale ee inala jooga, marti sharafta, magacyada runtii kala duwan ee aad sidataan ee aad uga soo qayb gasheen kulankan. Ilaahay ha inoo barakeeye ayaan idinku salaamayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii in aan maanta hor taagnahay hooyooyinkay, in aan hor taagnahay walaalahay. In badan baan runtii waxaan ka hadlay xaqa hooyadu leedahay. Waxaan in badan doonay in aan xiriiriyo oo aan isku xiro hooyada iyo ubadkeeda. Ubadkan garan waayey runtii xaqa hooyadu leedahay, ubadkan ka fogaaday hooyooyinkood, in aan ku xiriiriyo ayaan runtii in badan, in badan, in badan aan u maray. Ilaahayna in badan runtii waa igu guuleeyey. Hooyada runtii Ilaahay ma dulmin, Ilaahay xaq wanaagsan buu siiyey. Marka ubadkeeda rag iyo dumarba uu ku waaniyey oo uu ku amray in hooyadu leedahay farxaddooda iyo waxqabadkooda iyo caqligooda iyo wehelkooda iyo xooggooda in waalidku leeyahay, bal hooyadu leedahay 75%. Ilaahay ma hakranin, Ilaahay ma hakranin. Markii uu yidhi yaan la saaxiibaa oo aan wax u qabtaa, xooggayga xoolahayga yaan wax ugu qabtaa, yaan u wehel noqdaa, markii wiilkii xoogga lahaa uu yidhi, gabadhuna waa lamide, waa kii rasuulkeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad siisaa hooyadaa. 25 bay hooyo qaadatay. Yaa kale hooyo haddaan 25 siiya yaan ku xijiyaa? Waata haddana uu yidhi hooyadaa ugu celi buu yidhi, iyadaa xaq leh. 50 bay hooyo qaadatay, xooggeenii, xoolaheennii iyo wehelkeennii iyo waxqabadkeennii. Wuxuu yidhi yaan siiyaa? Bar haddaan bixiyey yaan ku xijiyaa? Wuxuu yidhi hooyadaa. Allah, rasuulka wuxuu aad u yaqaanaa, u og yahay xaqa hooyada. 75 ayaa xooggeenii, xoolaheennii iyo wehelkeenna la siiyey. Markaa kadib buu yidhi yaan siiyaa? Aabbaha baa la yidhi. Waa 25 aabbe waxa uu leeyahay. Hooyo 75 ayaa Ilaahay siiyey. Waa eeg, waa 75%.
Waxaa goobta soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ina soo gaaray hadda. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ina soo gaaray oo inala jooga ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa inoo sii socon doona muxaadaradii Sheekh Kenyawi.
Marka Allaha idin barakeeyo. Marka diinteennu idinma hakranin hooyooyin, Ilaahay idinma hakranin, Islaamku idinma hakranin, bal wuxuu idin siiyey xaqii ugu badnaa. Waa inaad ogaataan, qalbigan aad ku haysaan, kuna raalli noqotaan. Teeda kale, waxaad ogsoonaydeen waayadii hore, haddaan dib in yar idiin celiyo, waxaad garanaysaan adduunka waxaa hayn jiray waa Giriig, Iqriiq, waa Rumaan. Rumaankii iyo Giriiggii runtii wax qiimo ah idiinma haynin haddaad hooyooyin tihiin, haddaad dumar tihiin. Waxaad ahaan jirteen xoolo la gata ayaad ahaan jirteen. Bulshada waad ku fududaydeen, qiimi kuma aydan lahayn. Haddii aan dhanka iyo Carabaha aadno, runtii noloshoo dhan idinma ayna quuri jirin, way idin aasi jireen markaad dhalataanba. Markaa bulshooyinkii hore runtii wax wasana culays kuma aydan lahayn ilaa uu yimaado Islaamka. Islaamka waa kan maanta idinka dhigay mas-uul, saan idin sheegi doono. Waa kan idinka dhigay ragga idinla simay, waa kan xaqiinnii oo dhan, waa ka xabiibka intuu dhex istaaga raggii runtii idin dulmi jiray, raggii idin leexsan jiray, idin dhexli jiray, intuu dul istaago waa kuu leeyahay: war rag yahow, Qofkii gabar, laba gabdhood uu dhalay ama eedo ama habaryar, laba un qofkii kuwa dhow iyo kuwa dheerba biila oo masruufa oo koriya, barbaariya ilaa ay ka qaangaaraan. Lama dhihin rag, waa dumar. Laba dumar ah haddaad korisid oo aad ilaa ay ka qaangaaraan uurkooda farxad gelisid, waxaa la yidhi kunna lahu sitran min annaar, waxa ay kaa xijaabayaan cadaab. Gabdhihii la aasi jiray waxay noqdeen kuwa cadaabka kaa furta, kuwa cadaabka kaa hor istaaga. Markaasaa raggii waxay bilaabeen ilaa waxaa la yidhi saddex iyo wixii ka badan. Nin baa gacanta taagaya saxaabi ah oo dhahaya: "Saddex ma haysto, intii hore la aas, laakiin ka waran haddaan laba ku fara adkaado? Gabdhihii labaa ii soo haray, haddaan ku fara adkaada?" Markaasuu dhahayaa xabiibka: "Labadaa haddaad ku fara adkaatid oo aad kolkoolisid, gollanka iyo laabta aad gashatid, maadaama dumar yihiin, kunna lahu sitran min annaar, cadaabkay kaa xijaabayaan." Nin baa xoogaha isagana waxaa galay hami, wuxuu yidhi: "Hal baa u harsan, halka u waran," uu yidhi, "Rasuul Allow." Markay gacmaha la taagtaagayaa, qof walba inta gabaray u hartuu rabaa inuu ku fara adkaada aasitaankii. "Hal ka waran, Rasuul Allow?" Uma una jawaabinay, wuu qoslay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu u qoslayaa? Wuxuu u qoslayaa gabdhii shalay la aasayey, bal saacad ka hor la aasayey, maanta in gacmaha la taagtaagaya, raggii aasi jiray ay leeyihiin: "Ka waran haddaan dhowrno, ka waran?" Eeg, xuquuqdiisuu u soo celiyey. Gabdhihii waxay ku fara, raggii waxay ku fara adkaadeen maalinkaa kadib in ma aragtaayay ay gabdhaha u dadaalaan. Marka rasuulka waa kan uu horeeya sala Allahu calayhi wasalam ee xuquuqda haweenka ma aragtaay uu istaagay. Laakiin dad aanan diin aqoonin, dad aanan taariikhdii hore aqoonin ayaa maanta waxay doonayaan in ay tuhmaan xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, inay tuhmaan diinta hooyadeena 75 xaq siisay, in ay tuhmaan bay doonayaan. Walaalayaal, arrinka aan rabo inaan marka idinla qaybsado maanta, waxaan marka hore salaamayaa ra-iisul wasaaraha iminka inoo yimi, mudane Xasan. Aad baan kuu salaamaya, mudane. Walaalayaal, waxaad isugu timaadeen idaylkiin maanta waa waddankan, waa hal ujeedda ah: waddankan sidii loo badbaadin lahaa, qarankan sidii loo badbaadin lahaa. Nin ujeeddo kale uga soo kacay gobollada ma laha. Qarankan sidii loo badbaadin lahaa, ubadkan dayacmay sidii loo ururin lahaa, dal iyo dibad dadkeenaan daadsan sidii laisugu keeni lahaa, sidaynu cizigeennii iyo sharafkeennii u soo ceshan lahayn. Hadaf kale uma aydan imaanin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan kelimadaas idinla hor istaago, maadaama idaylkeen aynu doonayno islaax, maadaama aynu doonayno waddankan inaynu u istaagno. Waxa waddankan lagu badbaadinayo, lagu korinayo, runtii waxaa inoo sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala. Maadaama islaaxaynu idaylkeen wada doonayno, waddadii aynu haynay meel bay ka qalloocatay. Haddii la doonayo islaax, waa in dib loo eegaa waddadii aynu saareen xaggay ka qalloocatay. Laakiin haddii qalloocan aynu ku taagannahay aynu dhahno waynu ka ambaqaadeynaa, weligeena waxba inoo hirgeli maayo. Maxaa yeelay salaada oo aad garanaysaan, haddii la khaldo oo ma labaad tukatay mise saddex baad tukatay, haddii aad ku shakisid, xaggee laga dhisaa? Waxaa laga dhisaa labada la hubo. Halkii ay ka qalloocatay waa labada. Laba waad hubtaa inaad tukatay, laakiin waxaad ku shakisan tahay waa ta saddexaad. Soo qallooca waa midda saddexaad. Waxaa lagu dhisayaa midda labaad baa laga dhisayaa. Haddii laakiin tan saddexaad aad ku dhistid, waxa waaye weligeed hagaagi mayso, laga aqbali maayo. Tanna waa la mid. Waddankan mustaqbalkiisa meel buu ka qalloocday. Meeshuu ka qalloocday in la istaago oo meesha laga toosiye ayaa loo baahan yahay. Ilaahay baa inoo sheegaya. Eeg, rusushii oo dhan baa waxay leedahay: "In uriidu ila alislaaxa ma istatactu." Wax kale dooni maayo, orodkaygii, dadaalkaygii, hadalkayga iyo wax walba noloshayda waa inaan wax hagaajiyo. Rusushii baa dhahaysa. Annagana halkudhigeennu waa inuu ahaadaa, cid walba ay tiraahdaa: "In uriidu ila alislaaxa ma istatactu." Wax kale samayn maayo, inaan wax hagaajiyaan rabaa. Walaalayaal, Ilaahay waa hal xadiis keliya ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Halka xadiisna waxa weeyaan, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa bulsho baaba'san islaaxiyey, bulsho fogaatay islaaxiyey.
Bal islaam dhan ama insaan oo dhan oo haadaan ka dhacay, bal ibliisku jiitay ayuu ka soo saaray keligii isagoo ah, isagoo laba ah, iyagoo saddex, iyagoo afar ah ayay ka soo saareen. Malaayiin baynu nahay innaga. Keliya waxaynu rabnaa si aan waddankan u korino, u badbaadinno, uurka ilmaheenna aan wadaniyaddii ugu soo celinno, keliya meeshii uu ka qalloocday oo aan rabo inaan taabto, inaan meesha ka bilowno. Walaalayaal, wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Idaylkiin raaci baa tihiin. Gabadhaada iyo wiilkaaga, hooyada, intiinoo dhan, yar iyo weyn, raaci baa tihiin. Waxbaa laydiin dhiibay, nin walbana hawsha loo dhiibay waa la weydiinayaa maalinka qiyaamo. Waad garanaysaan ra'iisul wasaaraha, Allaha barakeeye, ra'iisul wasaaraha Allaha barakeeye, waxa waaye wuxuu furay barnaamij la yidhaahda xisaabtan oo wasaaradaha ula xisaabtamayo. Wasaaradaha qaar baan la sheekaystay, markaasaa telefoonada liiga qaban waayo, waa karkarayaan, waa naloo soo socdaa, berri baa naloo imaanaya. Xisaabti waa bani aadam, waa dadaalaya, laakiin ka waran xisaabtii Ilaahay? Ka waran qof walbaa waa xisaab. Waa waxaa la yidhi: "Kullukum raacin", idaylkii raaci baa tihiin, waa mas'uulun, waxaana laydin weydiinayaa wixii laydin eeg. Raggii waa la kala qaaday. Waxaa la yidhi: "Alrajulu raacin fii beyti ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha." Labadan keliya rabaa. Waxaa la yidhi ninku waa raaci, waa mas'uul, berri waa la weydiin. Maxaa loo dhiibay ninka? Ninka waxaa loo dhiibay reer dhan, fii beyti ahlih. Waxaa loo dhiibay gabadha uu qaba iyo awlaadda ayaa loo dhiibay, usradan ama familigan ayaa loo dhiibay. Oo muxuu qabanayaa? Waxaa la rabaa ninka uu mas'uul ka yahay, Ilaahay hortiina la weydiinayaa, waa gabadhaas iyo dhaqankeedii iyo marashadeedii iyo masruufkeedii iyo wehelkeedii, farxadgelinteedii, welfarekeedii iyo caydheedii, maxaan idhaahdaa, carekeedii, caafimaadkeedii, gabadha iyo reerka iyo ilmaha wax walboo ay u baahdaan. Markaan sidaa leeyahay waxaan u jeedaa, waxaad arkaysaa raggeenu inay dayaceen mas'uuliyadda iyada ah. Aad iyo aad way dayaceen, aad bay u dayaceen gabdhaheennii in ay cidleeyaan hawsha aan sheegi doono oo ay tagaan oo ay u raadsadaan welfarekoodii, xafiis welfare office inay aadaan oo ay halkaa kaar u raadsadaan, ay caydheedii, kistii ay diracyadeeda ku gadan lahayd, kistii ay maaragta ayuutadeedii, kistii yareeda ay naashnaashkeedii, caafimaadkeedii inay xafiis shisheeya u raadsato. Yaa sababay? Waxaa sababay raggii oo dayacay xilkiisii. Haddii haw raggu ka soo bixi lahaa, raggu hadduu ka soo bixi lahaa kaalintiisa, alrajulu raacin fii beyti ahlih wa huwa mas'uulun can raciyatih, tan ma dhici lahayn. Laakiin ti gabadhana waa tana. Gabadhuna waxaa la yidhi: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha." Iyadana waxay mas'uul ka tahay maxay? Waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda, waana la weydiinayaa. Muxuu Ilaahay iyo rasuulku xoogga u saarayaa reerka? Maxaa loo yidhi ninkuna wuxuu mas'uul ka yahay reerka? Eeg, gabadhuna waxay mas'uul ka tahay reerka. Maxaa yeelay arrinka meeshuu ka qurmay waa reerka weeyaan, waa qoyska. Nabad waxay ka bilaabataa qoys, horumar waxay ka bilaabataa qoys, waa aasaaskii. Hooyada hawsha loo dhiibay culayskeeda intay la eg tahay fiiri. Waxaa la yidhi fii beyti zawjiha ayay mas'uul ka tahay oo la weydiinayaa. Guriga la weydiinayaa waa maxay? Wax walbaa ku idil. Maxaa yeelay guriga waxa jooga waa awlaad, tarbiyay u baahan yihiin. Hooyadu waa wasaaradda tarbiyadda. Tacliim bay u baahan yihiin, wasaaratu tacliim waa hooyada. Waa waxay u baahan yihiin, waa caafimaad bay ilmaha u baahan yihiin. Hooyo waa wasaaradda caafimaadka, gurigay ka tahay, gurigay ka tahay, gurigay ka tahay. Waxay hooyo u baahan tahay waa wasaaradda takhdiidka, qorshaynta gurigaas in la qorsheeyo, awlaad waxbarashadoodii iyo fasaxoodii iyo wax akhriskoodii iyo mustaqbalkoodii, guurkoodii yaa qorshaynaya? Hooyo waa wasaaradda qorshaynta. Hooyo intee wasaaradood? Wallaahi inta wasaaradood ee dowladda ka kooban tahay oo dhan weeyaan hooyada. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay intaasoo wasaaradood qof ah. Ma kula tahay diinteena in ay cilmi la'aan dhigaysa? Waa mas'uuliyad aad u weyn, laakiin markii la dayacay Haddii markay dayacday hooyadii, markay dayacday, waa la dayacaye, gurigii ay dayacday oo ay soo baxday, intay mas-uuliyadda faraha badan ee culus ka soo tagtay, markay rabto inay xafiis kale oo angegan yaa in ay hooyadii u tartanto oo ay ku orodo, runtii meesha waxaa ku dayacmay tii Ilaahay u yeelay ayaa ku dayacmay. Loomana baahneen ninkan wax dilaya boowe. Ninkan wax dilaya xagguu ka yimid? Soo gurigaaga kama iman. Kan wax dhacaya soo gurigaagii kama iman. Kaa maanta wax qarxinaya, hoteeladii eber ka dhigi, magaalada baabi'iyey, soo gurigaaga kama imanin. Haddii uusan ninkan yaa, haddii gurigaas hooyo u fadhin lahayd, hooyo tarbiyaysa, hooyo wacyigelisa, hooyo xanaanaysa, hooyo uurkiisa waxgelisa, hooyo xanuun ah oo caatif la tacaatufta, garabka u raaricisa, ninkan maanta qalbi adeegaas ma imaan lahaa? Mashidii ma ahaan lahaa? Waa maya. Laakiin maxaa keenay? Hooyadii baa dayacday. Marka qoyska waxa aan ku celcelinayo, wakhtigaa aad igu yar, waa lai garab taagan yahay, waa qoyska. Haddaad rabtaan waddan in aad ilaalisaan, qaran dhistaan, nabad iyo wadajir keentaan, ummad soo ururisaan oo aad nabadgelyo ka shaqaysaan, qoyska aynu ka shaqayno, qoyska aynu nuurino, qoyska ay kayno. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddeeni Allah noo soo celiyo, uurkeena Ilaahay naxariis ha inoo geliyo, cidda wax qarxinaysa ee wax dhibaysa Allah inaga qabto. Ilaahay iyagana waa wiilasheennii ha inoo soo hanuuniyo. Nabad ku noolaada. Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Ilaahay cudurrada caafimaad ha inoogu bedelo, colaadda nabad ha inoogu bedelo, kala tagga wadajir ha inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, samadaas maanta waa furan tahay, runtii way furan tahay, intaasoo qof unbaa wax laga aqbalayaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadiisii berisamaadkiisii Allah u soo celiyo, cizigiisii sharafkiisii Allah u soo celiyo, mid hormaro ummadaha hogaamiya Allah inaga yeelo, ku lagu dayda Allah inaga yeelo. Aad baan idin salaamaya, waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay.